Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan, halkan waa Galmudug TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Anigoo Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dadka ku dhaqan deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa baahi weyn xilligan u qaba in ay helaan ceel biyo macaan oo deegaankaasi laga hirgeliyo. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka hirgeliyey waddo isku xiraysa Baar Ayaan ilaa iyo isgoyska Siinaay ee gobolkani Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda NCRC. Xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa isku soo dhiibay maamulka Puntland. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasi oo uu ka furi doono wasiirka shir socon doona muddo 2 cisho ah. Dowladda Kuweyt ayaa ku baaqday in la ilaaliyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa gaaray magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka xogta wararka TV-ga Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna barnaamijkeena. Dadka ku dhaqan deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa baahi weyn u qabaa in ay helaan ceel biyo macaan oo laga hirgeliyo deegaankaasi. 7 ceel ayaa ku taala deegaankaasi sida lasoo sheegayo, waxaana dadka halkaasi ku dhaqan ay sheegeen in aysan ahayn ceelashaasi ku yaala deegaanka kuwo biyahooda ay macaan yihiin oo ay dadku cabi karaan. Waxa ay dalbadeen in ay helaan ceelal biyo macaan oo ay cabaan dadka ku dhaqan halkaasi, sida warbixinta warkan uu inoogu soo diray Cabdifataax Maxamed Axmed.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay muddo aad u dheer dhibaato ku qabeen biyaha laga isticmaalo deegaankaasi, oo ay sheegeen in aysan biyaha ceelasha ku yaala loo isticmaalo adeegyada kale, balse aysan bini'aadanka isticmaali karinin. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa ay dowladda federaalka iyo dadka waxhaysta ka codsadeen inay caawiyaan si ay u helaan biyo macaan oo ay bini'aadanka isticmaali karaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray dhismaha waddo laamiya oo isku xiraysa Baar Ayaan ilaa iyo isgoyska Siinaay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in waddadan iyo sidoo kale waddooyinka la midka ah wax badan ay ka bedeli doonaan bilicda caasimadda dalka. Waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqaynayo sidii magaalada Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo la tartanta magaalooyinka caalamka.
Madaxda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada iyo madaxda agaasinka xiriirka degmooyinka, gudoomiyaasha ku-xigeenka, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaan qaybaha bulshada ee nagala soo qayb galay munaasabadan xarika jaradda waddada laamiga Baar Ayaan iyo Danjirka Dahsoon, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan xarigga looga jaraayo dib u dhiska waddadii Baar Ayaan iyo Daljirka Dahsoon aad ayay noo farxad gelinaysaa, waxayna qayb ka tahay dhismooyinka ka socda dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir. Waxaad ogtihiin waddooyin badan oo laamiye ah oo burburay, oo burburkii dagaaladii sokeeye ku burburay in dib loo dhisay. Waxaad ogtihiin kuwo kaloo hadda gacanta lagu hayo inay jiraan. Inta kale oo soo hartana ayadana waa la dhisi doonaa. Waxaan gaari doonaa haddii Alla idmo dhammaan waddooyinka oo noo dhisan Magaalada oo dhisan haddii aan la idmo. Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan bulshada laamigan wadaaga ee Yaaqshiid iyo Wardhiigley ama Warta Nabadda, waxaan idinkaga mahad celinayaa doorka muuqda oo aad ka qaadateen dhismaha waddadan iyo nadaafadeeda. Runtii bilicda iyo nadaafaddu waa xaggiinna. Sababtaan u leeyahay waxay tahay bulshada iyo dowladda oo iskaashata ayaa horumar gaari kara. Bulshada iyo dowladda oo iskaashata ayaa keeni kara horumar. Haddii bulshadu ay meel fadhido oo ay dowladda sugto, doorkii bulshadu waa maqan yahay. Hadday bulshadu is-abaabusho oo ay yidhaahdaan waxbaan qabanaynaana, waxaa meeshaas ka maqnaanaya doorka dowladda. Sidaa darteed doorka dowladda lagu daray doorka bulshada ayaa soo celin kara dibudhiska iyo bilicda magaaladan. Haddaba walaalayaal, dhammaanteen waxaan ka wada shaqaynaynaa dhismaha iyo dib u soo noolaynta magaaladan Muqdisho ee aan ku wada noolnahay. Doorka bulshadu marka wuxuu noqonayaa nadaafadda iyo bilicda. Nadaafadda iyo bilicdu waa xaggiinna, dibudhiska iyo amniguna waa xaggeenna. Halkudhegeennu muxuu noqonayaa marka? Si fiican ma ii maqshiin? Nadaafadda iyo bilicdu waa xaggiinna, iyo in la shido meesha la dhisay ee sidaan oo kale laga dhigay waa inay dhalaalaysaa, waa inay dhalaashaa, waa in nalalkeedu ay shidan yihiin, waa in nadaafadeedu ay hay tahay, si heer sare ay tahay. Annagu markaas waxaan ku dhiiranaynaa meel kasta in aan dhisno oo aan nadiif ka dhigno ayaan ku dhiiranaynaa haddii aan leedmo. Marka halkudhigeennu marka muxuu yahay? Waa bulsho nabada iyo beled nadiif ah. Bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Sidaas darteed geedahan hadda aad aragtiin iyo dhismooyinka burbursan, guritaanka geeduhu waa xaggeena, dhismooyinka dhismahooduna waa xaggeenna. Waxaan isku ognahay haddii aan leedmo annagoo iskaashanayna inaan beledkeenna dhisanno, annagoo iskaashanayna inaan amniga ka shaqayno, annagoo iskaashanayna inaan yacni nadaafaddii ka shaqayno, annagoo iskaashanayna inaan bilicdii ka shaqayno. Meel la dhisay oo mugdiya haddii la arko waa ceebtiin. Meel la dhisay oo wasaq ah ama qashinyaal haddii la arko waa ceebtiin. Meelaha la dhisay adinkaa gacanta laydin geshi. Meelaha la dhisay, laamiyada iyo xaafadaha dhismaan ka wadnaa. Waxaad og tihiin haddii roobabku ay yimaadaan, dhagxaanta iyo ciidda ayaa roobka daadadku ay soo qaadayaan, waxay soo dhoobayaan laamiga dhexdiisa. Laamigaa shalay ka shaqaynaysay maanta ciidaa fadhida, foolxumo soo maaha? Sidaas darteed waxaan ka shaqaynaynaa inaan wadda xaafadeedyada aan horta bixinno, ayaga lafteeda kuwa xirxiran, kuwa geeduhu ka soo baxeen aan bixinno, baalayaal aan la nimaado, waddooyin nadiifa xaafadaha laga helo. Markaa kadib aan dhigno baalka la yidhaha interlogga, dhagaxaan laysgelgelinayo mutuleelka oo kalea ayaa xaafadaha soo gelinaynaa si ciid laga ka soo guurtay xaafaduhu aanay u soo degin laamiga. Arrintaas marka waxaan u wadnaa si tartiib tartiiba. Hadda 7 degmo oo gobolka Banaadir waa lagu bilaabay, waana la dhammaystiri doonaa haddii aan leedo. 10-ka xigtana waa ku soo xigaan haddii aan leedo. Marka waxaan rabnaa xaggiinna inaysan ka liicin bahasha oo xaggiinna ay ka tiirisaan. Doorkiinnuna muxuu yahay? Waa nadaafadda iyo nalalka, bilicda iyo nadaafadda adigaa iska leh, dhismaha iyo amniga annagaa iska leh. Sidaa darteed degmooyinka maamulkooda iyo shacabkooda isku duuban waxaan ka rabnaa Meel kasta oo la dhisay inay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda NCRC. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi markii uu soo idlaaday waxyaabihii looga wada hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka Noofembar 2019, qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garoowe xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wafdi ka socda hay-adda ICRC oo uu hogaaminayo sarkaalka cusub ee ICRC ee usoo magacaawday Soomaaliya, York Eglin. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ah mas-uuliyiinta ICRC ee Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyey. ICRC madaxda ka socotaa waxa ay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, uga warbixiyeen shaqooyinka ay ka hayaan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, iyo weliba waxyaabaha ay muhiimadda siinayaan sanadka 2020-ka ee soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa hay-adda ICRC madaxdeeda uga mahad celiyey shaqooyinka bini'aadantinimo ay ka wadaan deegaanada Puntland iyo sida ay muhiimadda u siiyaan inay ka jawaabaan dhulka ay baahiyuhu ka jiraan. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku u gudbiyey ICRC in waxqabadkooda ay ku saleeyaan baahiyaha deegaanada ka yimaada, sidii ay hadba uga jawaabi lahaayeen, sida ay u kala muhiimsan yihiin. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Xogta Wararka oo idinkaga imaanaya Galmudug TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa isku soo dhiibay maamulka Puntland. Waa kan xeer ilaaliyaha oo faahfaahin ka bixinaya sababaha keenay xilligan in uu isku soo dhiibo maamulka Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxda kale golayaasha. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxdii iyo taliyayaashii isoo dhaweeyey, ugu soo dhaweeyey deegaanka Puntland, oo ugu horeeya jananka ciidamada Jenaraal Yaasiin iyo saraakiisha qeybta sagaalaad oo iyana uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulaahi Cumar Cashuur iyo Corneyl Xuseen iyo Corneyl Cabdirashiid. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa markaan ka imaado, anigoo ah gaashaanla dhexe Sahal Faarax Raage, ahaana xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland, waxaan maanta doonaya halkan inaan ka caddeeyo in aan kow, qodobka koowaad, aan ka tanaasulay jagadii madaxweynaha Somaliland uu ii magacaabay 16-ka bishii koowaad oo ahayd xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada, maanta laga bilaabana aanan ahayn. Waxaan kaloo iyana doonaya inaan caddeeyo xubinnimadii ciidannimada ee sarkaalnimada ahayd ee ahaa gaashaanla dhexe Sahal Faarax Raage ee ciidamada Somaliland, iyadana inaan ka tanaasulay. Waxaan kaloo iyadana caddeynayaa in aan ku biiray ciidamada Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, aan ka shaqeyn doono. Koley toole dee kuma birin, horeba waan u aqaayo, qalbigan ka ahaa, laakiin hadda laga bilaabana si toosa ayaan uga howlgeli doonaa, insha Allahu tacaala. Inta ayaan doonaya inaan caddeeyo. Runtii kolley way jiraan dee sababuhu, oo waxaan u malaynayaa maanta la odhan maayo maxaa loo tegaya oo xaggee loo socdaa, lama dhexeeyo, wax waliba way iska cad yihiin. Sababtoo ah waxa weye dadku waxay ku heshiiyeen, dadkani dad isu tegay bay ahaayeen. Somaliland haddaad maqasho waa dad isu tegay oo common bound, dhaqan ahaan custom bay isugu tageen iyo dhul ahaan dhulagu ka dhexeeyey. Heshiiskii la galay 91-kii gebi ahaanba supersandin baa lagu sameeyo, daaqadaa laga saaray. Maadaama daaqada laga saaray, dee wax kale oo dadkii markaa isugu hadhay ma jiraan. Kulle qodobka koowaad ee aanu uga tanaasulay, uga tagnay, waa kaas. Mid walibana dadku dee isir ahaan bay dee ku abtirsadaan oo kasoo jeedaan. Nin waliba marka halkiisii, maadaama heshiiskii meesha uu ka baxay, inuu ku biiro dee xaq buu u leeyahay. Mar labaadka waxaa kale oo jirta, annagu dee gaar ahaan qeybta cadaaladda ka shaqeeya. Maadaama aan qeybta cadaaladda ka shaqeeyo, qofku cadaaladda waxa weeye waa inay noqotaa legal, waa in lagu dhaqmaa. Runtii iyada laftigeedana madmadow badan baa ka jira, sababtoo ah taliyaha ciidanka Somaliland Generaal Nuux waxa weeye iyo askariga si isku mida waa inuu sharcigu qabtaa. Taliyuhu madaxweynaha oo arka, madaxda qaranka oo wada aragta ayuu dembi si toos u galay. Oo muxuu sameeyey? Separation of military, Wuxuu kala saaray ciidankii, hab qabiil buu ku kala saaray. Xaq wuxuu u leeyahay taliyuhu in lagu maxkamadaya, waayo ciidamadii beriga Sanaag wuxuu yidhi waa iska tegaysaa. Taasi waxay noqonaysaa qabiilkaasi ha tago ama qabiilada noocaasi ha tagaan. Waxa waajibaadka sharcigu markaa soo rogaya in la hor keeno maxkamadda lana maxkamadayo, maadaama marka taliyihii ciidanka aanu dembiga qabanayn, askarigii quriya lagu qaadayo, dee taa lama dhihi karo cadaalad. Qodobka labaad aan uga tanaasulayna waa ka kolley toole, insha Allahu intii Ilaahay dee kolley nagu aanu ku dadaali karana inaan cadaaladda ku dadaalo way fiican tahay. Waxaana leeyahay kolley dadka reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa, dee kolley waxaad moodaa in idinka laydin tashtay, idinkuna aad daawadayaal ka tihiin. Waxyaabaha idinkaga imaanaya dowladda iyo maamulka Somalilandna waad aragtaan. Waxaa idiin habboon, waxaa la ninku yidhi sinaan mayno sidka waa wadaagtaane, adna diid sarayntiisa inaad tashataan baa idiin habboon. Aan idiin soo jeedinayaa, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Kuweyt ayaa ku baaqday ilaalinta madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Kuweyt ayaa mar kale ku baaqday in la ixtiraamo madax banaanida iyo xorriyadda siyaasadeed ee Soomaaliya, kadib kulan ay qayb ka ahayd oo golaha ammaanka ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. La taliya Nawaaf Axmed oo ka mid ah ergada joogtada ah ee dowladda Kuweyt u fadhiya Qaramada Midoobay, oo mar uu ka hadlayay shalay kulanka, ayaa ku baaqay in la dardargeliyo taageerada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dowladda Soomaaliya si dib loogu dhiso hay-adaha dowladda loona xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Ergeyga dowladda Kuweyt ayaa dhanka kala bogaadiyey dadaalada wax ku oolka ah ay wado dowladda Soomaaliya si dalka loogu diyaariyo qabsoomidda doorashada guud ee sanadda 2020, 2021. Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii xogta wararka oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ah ee Galmudug. Intaan ku kulmi doonno barnaamij caynkan iyo kale ah, waa Xasan Kaafi Xaji Maxamuud oo idinku dhaafaya sidaa iyo amaana Allah.